Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo guddoomiyaha nagala joogo, waxaan halkan uga guddoomaynaa raashin gargaar ah oo la rabo dadka xaaladoodu maanta aadka looga dayrinayo oo ay soo barakiciyeen dadka manxayaasha ah, khawaarijta ah, ay soo barakiciyeen, guryahoodii kala soo baxeen, beerahoodii ka soo waxa waaye bursadeen, inaan gaadhsiino aan ugu talagalnay haddii Alla idmo.
Bacdisalaam, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka, Muster Maxamuud Macalin, deeqdan raashinka uu soo gaarsiiyey dadkii tabaaleysnaa ee dhowaan ka soo barakacay tuulooyinkii Sabca Jaziira ee soo gaaray degmada Mahadaay. Xaqiiqdii dhibaatada meesha taala mid yar ma aysan aheenin. Cabasho iyo arrintii aan u dirin aada ugu soo jawaabay si dhaqsiya leh.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta joogno magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoon runtii ku diyaarinay raashin loogu talagalay dadkii ay runtii soo qaxiyeen ama ay guryahooda ka soo barakiciyeen qolooyinkii khawaarijta ahay oo runtii dhibaato weyn noogala soo sheegay, kuwaasoo ku daadsan degmada Mahadaay iyo agaaraheeda. Waxaan rabnaa inaan maanta raashinkan ku wareejinno dowlad goboleedka Hirshabeelle oo igala joogaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa raashin runtii oo taya leh oo runtii aan rabno inay dadkaasu ay uga maarmaan intii Ilaahay ugu qadiray ay sii isticmaalaan.
Guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, yani haddaan dhahno aan ka sheekayno dhibaatooyinka caafimaad oo ka jirto, wax dhow ma aha. Laakiin saaka waxaan u nimid isbitaalka. Isbitaalka waxaa noo jooga agaasimihii isbitaalka oo igaga fara dhuudhuuban. Insha Allahu tacaala asagaa wixii warbixina noo dhammaystiri doona.
Isbitaalku marka waa daawo la'aan. Daawo la'aanta waxaa la sii jiro, shaqaaluhuna waa niyad jabsan yihiin, ayaguna waa lacag la'aan oo dhibaatadaasaa jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha wixii awood uu heli karo inuu saaro tallaabada koowaad uu qaadahayo inuu ka dhigo daawo isbitaalka in la keeno iyo in macnaha shaqaalihii wixii loo heli karo macnaha isheeg oo ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka emergency ahaanba.
Waxaan joognaa isbitaalka Jowhar runtii oo ay ka muuqato duruuf aad u adag. Mudane agaasime, warbixinta aad dhiibtay runtii iyo kormeerka aan ku imiday aaday ii saamaysa. Isbitaalkan waxaa ka muuqato inaan qacan loo taagin sinis ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, inuusan adeegyadii caafimaad uusan fuli karinba. Runtii arrintaasna runtii waa arrin xanuun badan. Isbitaalkan waxay aheeday inuu runtii gobol aad u weyn oo ku yaallaa, gobollo badanna diris uu leeyahay. Marka in isbitaal intaa la eg oo dhulka intaa la eg haysto inuusan haysan xatee emergencieskii, uusan haysan xatee qolkii emergencies-ka uusan haysan, waa xanuun aad u weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.